Dowladda Sweden ayaa imika kashiftay inuu jiro heshiis dhex maray iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo suurtageliyey inay qaabilaan dadka sida khasabka ah lagaga celinayo dalka Sweden, taasoo ah arrin ay horey u diidi jireen dowladihii federaalka ee dalka soo maray. Wiil Soomaaliyeed oo la siiyey magaca Cabdi oo sheegay inuu dugsi sare uga qalin jabiyey dalka Sweden ayaa lagu celiyey dalka Soomaaliya, tii ay jirto inaanu ogolayn ama aanu ruqsaynin celinta khasabka ah, sida uu u sheegay idaacadda Radio Sweden.
Wuxuu igu yidhi, "Niyow, Soomaaliya lagu diraa."
Jag frågade hur de kunde skicka tillbaka mig.
Waxaan weydiiyey sida ay dib iigu celin kareen aniga oo aan saxiixin wax waraaqa ah oo caddaynaya inaan u noqonayo si xor ah, waxaana ii sheegeen inaan ku khasbanahay inaan laabto oo la itarxiilayo, ayuu yidhi Cabdi. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaa jirta wada shaqayn lagu tilmaamay mid ballaaran oo dhex martay dowladda Sweden iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in iminka Sweden ay Soomaaliya u tarxiisho dad aada uga badan kuwii hore. Tusaale ahaan, 2023-kii waxaa Soomaaliya dib loogu celiyey lix qofood oo qura, balse sanadkii tegay ee 2024-kii waxaa Sweden laga masaafuriyey 24 qofood, kuwaasoo 18 ka mid ihi ay dembiye ku xukunaayeen, halka inta kale ay ahaayeen qaar iqaamooyinkii deganaanshiyaha loo diiday, waxaa loo yaqaano uppehållstillstånd. Haddaba arrintan goormay soo bilaabatay? Bishii Maajo ee 2023-kii dowladda Sweden ayaa dhambaal rasmi ah u qortay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaga codsanayso inay qaabilaan dadka sida khasabka ah lagaga masaafuriyo dalka Sweden. Deeto arrintaas waxaa markiiba aqbashay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay warbixintani sheegayso. Lama se oga inay kharashaad arrintaa ku qaadatay iyo in kale, oo taa ma aanay sheegin idaacadda Sweden. Markii hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay keliya qaabili jirtay dadka iyagu ogolaada si iskood ah in loo celiyo. Kaisa Velden oo madax qaybeed ka ah booliiska xuduudaha Sweden ee loo yaqaano Nationella Gränspolisen ayaa waxa ay sheegtay inay imika jirto wada shaqayn u saamaxaysa inay Soomaaliya qaabisho xitaa dadka khasabka lagu celiyo, iyadoo xitaa xustay in booliiska xuduudaha Sweden ay imika tagaan ilaa Xamar.
De har gett oss accept att komma med individer som då inte frivilligt har velat.
Waxayna siiyeen aqbalitaan ku saabsan inaanu keeni karno xitaa shakhsiyaadka aan iyagu si iskood ah celintaa u dooranin, waxaanay taasi ku xiran tahay wada shaqayn intii hore ka ballaaran oo aanu imika la leenahay Soomaaliya.
Sida hadda aan rajeynayo inaan
Ugu dambeyntii, Cabdi oo Muqdisho lagu celiyey ayaa ku calaacalay inay haatan tala ku yaacday oo aanu garanaynin wax uu yeelo, balse uu qorsheynayo inuu u cararo dalalka deriska ah, maadaama aanu halkaa joogi karin ammaanka oo xun iyo fursado shaqo oo aan jirin dartood. Si kastabase, warkan ayaa kusoo beegmaya xilli nidaamka imika jira ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in heshiisyo badan iskala gashay dalalka galbeedka, kuwaasoo si khasaba dib loogu celinayo Soomaalida ku sugan duruufaha aanu soo sheegnay ee dib dalka loogu celinayo. Waxaana sidoo kale iminka Muqdisho laga dejiyey dad laga keenay dalkaasi Maraykanka oo iyana khasab lagu soo tarxiilay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.